Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalka Talyaaniga ayaa Axadda maanta ah shaacisay in dalku uu dib u bilaabayo ku wareejinta muhaajiriinta xarumo muran badan dhaliyay oo ku yaala dalka Albania, kadib markii 49 magangelyo doon ah loo qaaday dalkaas ay badda jaarka ay yihiin. Kadib markii baaritaano lagu sameeyey xaaladaha dadkan lasoo qabtay, 49 muwaadin oo ajaanib ah ayaa lagu daabulay doonida Kazobia, waxaana loo gudbiyey xarumaha ku yaala Albania, halkaasna waxa ay ka bilaabi doonaan habraacyada soo dhoweynta, xabsiyo ku haynta iyo qiimeynta kiisaska shakhsiyaadka, ayay wasaaraddu sheegtay bayaan ay soo saartay. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in 53 kale oo muhaajiriin ah ay soo bandhigeen baasaboorradooda, arrintaas oo dedejin doonta hab u socodka kiisaskooda, isla markaana kordhin doonta suurtagalnimada ah in la musaafuriyo kuwa aan xaqa u lahayn inay sii joogaan Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa heshiis la saxiixatay dhigeeda Albania Edi Rama bishii Nofembar ee sanadkii 2023-kii. Heshiiskaas ayaana dhigayay in labada xarumood oo Talyaanigu maamulo laga furo dalka Albania, kuwaas oo lagu dejin doono qaar ka mida muhaajiriinta ay mas-uuliyiintu Talyaanigu ay kasoo badbaadiyeen badda Mediterranean-ka. Xarumahaasi waxay howlgalladoodu bilaabmeen bishii Oktoobar ee sanadkii tegey, hase yeeshee garsoorayaal ayaa diiday go'aanka xabsiga loogu taxaabay labadii dufcadood ee ugu horreeyey ee ragga halkaasna la geeyey, kuwaas oo dib loogu celiyey Talyaaniga. Garsoorayaasha ayaa tix raacay xukunka dhowaan ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Midowda Yurub ee ECJ, oo hadda lagu wado inay dib u eegis ku sameyso arrintan inta ay maxkamaddu go'aan ka gaarayso, waxaana la joojiyey wareejinta muhaajiriintani. Sida dalalka kale oo badan, Talyaanigu waxa uu soo saaraa liis loogu yeero dalal nabdoon oo muhaajiriinta ka yimaada sida degdega ahna loogu eegi karo codsiyadooda magangelya doonka ah. Keliya ragga ka soo jeeda dalalka nabdoon ayaa u qalma in la geeyo xarumaha ku yaala Albania. Hase yeeshee garsoorayaasha ayaa ka hor istaagay wareejinta koowaad ee muhaajiriintan, ayaana dhaliishaday xukunka ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda ee Yurub, kaasoo qeexaya in dalalka Midowda Yurub ay keliya u aqoonsan karaan dalal nabdoon dhammaan dalalkani, balse aysan aqoonsan karin qaybo ka mid a waddan inay nabdoon yihiin. Liiska Talyaanigan waxaa ku jira dalal ku yaala goobo aan ammaan ahayn. Dowladda ra-iisul wasaare Meloni ayaa ka jawaabaysa xukunka maxkamadda, ayna ansixiyeen sharci xadidaya liisaska dalalka nabdoon oo ka dhigaya in 19 dal, halka marka hore uu ka koobnaa 22 dal. Waxa ayna dowladdu ku adkeysatay in dhammaan qaybaha waddamadaasi ay yihiin kuwa nabad ah. Si kastaba ha ahaatee, garsoorayaasha ayaana hadda diidan xabsi in loo taxaabo dufcadii labaad oo muhaajiriin ah, kuwaas oo ka kooban 7 nin oo u kala dhashay dalalka Masar iyo Bangaladesh, iyagoona sheegay inay caddayn dheeraad ah ay ka sugayaan Maxkamadda Cadaaladda Midowda Yurub. Warbaahinta Talyaaniga ayaana sheegtay in dhegeysi hordhac u ah ee la xiriira kiiskan Maxkamadda Cadaaladda ee Yurub ay qorsheynayso inay qabato bisha Febraayo ee haatan inagu soo socota.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.